Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Bacdayn, anigoo ku hadlaya hoggaanka guud ee ururka macallimiinta Somaliland, Somaliland Teachers Association, SOLTA, oo ah runtii ururka isagu facilitate gareeyey ama fudeydiyey hawshan qaadhaan ururinta marxuum Maxamed Faarax Yuusuf, macallinkeenii weynaa runtii ee geeriyooday. Ugu horreyn runtii halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaanba maamulayaasha oo runtii garab weyn na siiyey inaan markaa qaadhaankan soo ururino, iyo dhammaanba macallimiintii ka qayb qaadatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaaliyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Mar labaad waxaan sidoo kale halkan baaq uga dirayaa walaalaha muxsiniinta ee markaa dal iyo dibadba ku nool in ay runtii kasoo qayb qaataan qaadhaanka loo qaadhaamayo marxuumka, agoonta marxuumka ka hadhay ee runtii maaragtay gurigu qabyada ka yahay, in lasoo garab istaago oo lasoo qaadhaamayo insha Allah.
Noloshiisii iyo wakhtigiisii wuxuu geliyey inuu dadkiisa waxbaro. Guud ahaan dadku waxbarino ciiddaa bay ka badan yihiin, wax kastana iyaga ayaa samayn kara, iyagoo ku kala nool daafaha dunida oo dhan. Guud ahaan hadda waxaan leeyahay Maxamed Faarax ma dhiman, laakiin ubad buu ka tegey. Ubadkiisii waxay u baahan yihiin la garab istaago.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Faarax Yuusuf oo ka mid ahaa macallimiintii gobolka Awdal, in ka badan kumanaan dhallinyaraana soo saaray, oo 2 bilood ka hor ku geeriyooday magaalada Boorama, ayaan hadda ku sugannahay hoyga uu ka deganaa magaalada Boorama. Waxaanan soo booqannay marwadiisa iyo saddex carruura oo ka hadhay. Macallimiinta gobolka Awdal ayaa u soo ururiyey lacag xaddigeedu dhan tahay $1,827. Waxay ugu tala galeen inay gurigiisa oo qabyo ah dhammaystiraan. Injineerkiina way soo kaxeeyeen, waxaanay guddoonsiiyeen Maryan oo ah iyadu marwada carruurtanay dhashay. Macallimiinta oo hadalka iska daba qaatay hadalladoodu waxay u dhignaayeen sidan.
Waxaan ku sugannahay hooygii marxuum Allah u naxariistee Maxamed Faarax Yuusuf oo 2 bilood ka hor ku geeriyooday magaalada Boorama. Marxuumka waxaan ugu nimidnay qoyskiisii inaan la wadaagno tacsida. Maalintii uu dhintay marxuumku wixii ka dambeeyey waxaanu galnay qabaqaabo in aynu marxuumka caruurtii ka hadhay aanu caawinno. Anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta gobolka Awdal, ahna guddoomiyaha ururka macallimiinta gobolka Awdal ee Solta, run ahaantii waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan macallimiinta wax ka dhigta iskuullada barefadka ah ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga. Waxaan marnay marxuumka geeridiisa kadib 15 iskuul ayaan marnay in aan ka soo ururino waxoogaa tacsi ah si aan ugu caawino qoyskiisa. Waxaan gacanta kusoo dhignay oo macallimiinta iyo maamulayaasha iskuullada 15-ka iskuul waxaa noo jawaabay 13 iskuul maamulayaashooda iyo macallimiintooda. Run ahaantii waxaan leenahay lacagta aada la soo baxdeen Ilaahay meel wanaagsan haynii mariyo. Annaguna maanta waxaan ku wareejinaynaa qoyskii uu ka baxay marxuum Maxamed Faarax Yuusuf, taas oo aan isla garannay guddiga macallimiinta iyo maamulayaasha bareefadada in marxuumka gurigiisii oo qabyo ah hal qol oo ka dhinaana loogu daro, labada qol ee kalena loo dhammaystiro. Lacagtaan ka soo ururinay iskuullada 13-ka iskuul ee bareefadada iyo dawliga waxa ay noqotay 1,827. Markii aanu qiimaynay guriga inta maqsinka ku baxaysa iyo dayactirka inta ka dhiman inta kale, waxaa lagu qiimeeyey $6,285. Sidaa awgeed muxsiniinta dal iyo dibadba joogta, anigoo ku hadlaya guud ahaan magaca macallimiinta gobolka Awdal, waxaan si naxariis loogu codsanayaa lacagta dhiman ee u dhammaystiraysa caruurta uu ka tegay marxuum Maxamed Yuusuf Faarax waa $4,459. Dal iyo dibadba in ay soo bixiyaan oo ay usoo dhammaystiraan caruurtaas oo ah laba wiil iyo gabadh, inay usoo dhammaystiraan marxuumka guriga ayaan ka codsanaynaa.
Ugu horeyn tacaala.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah Aybi Axmed Xasan, kana mid ah ardaydii uu soo saaray Allaha u naxariistay Maxamed Faarax Yuusuf. Horta marka koowaad haddaan dadku xasuusiyo, macallinkaasi Maxamed Faarax Yuusuf noloshiisii iyo wakhtigiisii wuxuu geliyey inuu dadkiisa waxbaro. Guud ahaan dadku waxbarino ciiddaa bay ka badan yihiin, wax kastana iyaga ayaa samayn kara, iyagoo ku kala nool daafaha dunida oo dhan. Guud ahaan horta waxaan leeyahay Maxamed Faarax ma dhiman, laakiin ubad buu ka tegey. Ubadkiisii waxay u baahan yihiin la garab istaago. Hooyadii carruurta dhashay ee ubadkii ka hadhayna waxba kama shaqayso. Marka koowaad waxaan rajaynayaa in haddii la helayo qof ama dad damaanad qaadaya nolosha qoyskaasi, aad baan hadda ugu hambalyayna, una soo dhaweynayna, una ducaynaynaa. Mar labaadka waxaan leeyahay waa lu waari maysi ula kaa hadho. Waa maanta macallinkeennii ama ani macallinkaygii oo aan aad wallaahi uga naxsanahay inta badan, Ilaahayna samir iimaahay naga siiyo. Waxaan rajaynayaa oo rajaynayaa in hawshaasi dayactirka guriga uu ugu dhaqsaha badan hawshaasi ka dhamayno.
Maxamed Cali Xuseen, ahna maamulaha dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar, kuna hadlaya afkii maamulayaasha dugsiyada 13-ka ee tacsidaan ka soo ururinay, una mahad celinaya dhammaan maamulayaashii iyo macallimiintii sida quruxda badan looga qayb qaatay. Waxaan halkan maanta ma taqaannaa ku wareejin doonaa tacsidii yarayd ee aan ka soo ururinay dugsiyada. Qodobka ugu weyni waxa weeye agoonta macallinkeenii uu ka tegey inaan garab istaagno, oo cid u shaqaynaysa ma jirto, cid u maqani ma jirto, hooyadii waxba kama shaqaynayso. Marka waxaan u baahannahay dhammaan dadkeennii uu soo saaray ee macallinka u ahaa meel kastoo ay joogaanba inaanu ka qayb qaadanno dayactirka hadday tahay guriga iyo noloshoodii kaleba oo bannaanka taalla.
Intaa kadib injineerka ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey xaddiga lacagta ku baxaysa gurigani.
Anigoo ah injineerkii qiimeeyey inta ka dhiman gurigan, magacayguna yahay Ibraahim Cabdi Axmed. Runaantii sida inaga muuqata jagada waa nusbaloodh, waxa weeyaan cabirkaygu 15 iyo 7 badh, waxaana ka dhisan iminka laba qol iyo madbakh, qolna waa u dhiman yahay. Marka intaan qiimin waxa weeyaan waa inta guriga ka dhiman, qolkaasoo dhiman, dhammaystirka oo gidaarada qayba dhiman yihiin, marmarkii, bilofoonkii, albaabada iyo daaqadaha. Intaas waa inta ugu muhiimsan ee hadda dhammaystirkiisa ka dhiman. Marka qiimayntaan sameynay intaa dhiman waxay noqotay $6,280. Marka adag muslimiinta in intaa loo dhammaystiro guriga ka dhiman, si uu noqdo gurigaasi guri dhammaystiran oo ma taqaannaa maxaan ku lagu noolaado.
Magacayga oo ah Aadan Cumar Maxamuud, guddoomiye ururka macallimiinta gobolka. Waxaa dhinacayga bidix taagan Maamo Maryan oo ah xaaskii uu ka hadhay marxuun Macalin Maxamed Yuusuf Faarax. Waxaan maanta ku wareejinayaa $1,827 oo aan ka soo ururinay 13 dugsi hoose dhexe. Ayaan ku wareejinaynaa Maamo Maryan, iga guddoon lacagta.
Sidoo kale Maryan ayaa iyadna ka mahadnaqday lacagtani ay soo gaadhsiiyeen.
Walaal, magacayga ah Maryan Cumar Cali, marxuum Maxamed Faarax gabadhii ka hadhay, saddexdaa ciyaala iyo aniguba isagaan ka hadhnay. Macallimiintu waxay soo gaadhsiiyeen $1,827. Ciddii kale ee muslimiina ee wax noo tari karta guriga qabyada ah aan noo soo dhammaystiraan. Wax camalana aanu kama shaqeeyo, isagaa noo shaqaynayay, ubadkuna waa yar yar. Maxay daane guriga ah layga soo dhammaystiraba dhaxamaha.
Daawade, adigu haddii aad awoodayso wixii karaankaaga ugu hagaaji lambarka shaashadda ku qoran. Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.